Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axad ah. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno, waa barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Saake waa Axad, taariikhduna waa 19-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid a xabad joojintii oo hirgelaysa maantay, hay-adda Bisha Cas ee adduunka iyo Laanqeyrta Cas oo bilaabay diyaargarowga baabuurtii ay ku kala qaadi lahaayeen maxaabiista iyo sidii ay qolo walba marka lagu soo wareejiyo Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay qolada kale ugu wareejin lahayd. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda laleeyahay maxaabiista iyo qaabka loo kala wareejinayo. Waxay ka bilowdeen xabsiyada gudaha Israa'iil, iyadoo maxaabiistii lasii dayn lahaa Falastiiniyiinta loo sheegay ayna diyaargaroobayaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan xabad joojinta iyo halka la kala marayo barnaamijkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahu oo mar kale dhaartay xalay, wuxuuna ku hanjabay haddii wax yar heshiiska la wiiqo in dagaalka uu halkiisii kasii wadi doono. Haddaba hadalkaasu ma mamarsiiye doonaa, ma wuxuu doonayaa inuu heshiiskii ka laabto kadib markii Trump uu fariintii xalay aan idiin sheegay u diray oo ahayd inaan Netanyahu loo baahnayn xaaladda hadda taagan oo in uu bedelo uu doonayo? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo caqabadda uu Netanyahu heshiiska ku keeni karo barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Xuutiyiinta oo sheegay xalay mar kale inay nagta ka saareen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo ku sugan Badda Cas. Mudaaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayo xabad joojinta iyo heshiiska Gaza ka dhacay oo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo Yurub ka tirsan, gaar ahaan magaalada London iyo magaalada Berliin. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku falanqayn doonaa. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii xalay ilaa shalay inaan idiin soo gudbinaynay. Wixii cusub oo soo kordhaa intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran, xogo muhiim ah, qisooyin iyo barnaamijyo la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.